Iyo dhaqankeeda Xuseen oo jilay dhiiggeeda Dhulbahanta iskale waa gartaasi halkaasay taallaa. Haddii gabadhaas qaab qabiilaysan loo weeraro, dee difaaceeda iyo bahalkeeda iyo kadhiidhinteeda Dhulbahanta u taallaa, waa qodob. Laakiin haddii
Marka la dilaan leenahay anagu.
Inaad riikahayd hortaan ku dhameeye, haddii gabadha qabiil ahaan loogu gafo, dee gafkeeda iyo xumaanteeda Dhulbahanta u taallaa iyo ninka qaba. Laakiin haddii dhaqankeeda iyo gurigeeda la weeraro iyo sumcaddeeda, dee ninka qabay u taallaa. Waa laba horta, yaan isku qaldin. Gabadha ma qaab qabiilaysan loo weerar, markaa dee Dhulbahanta meel waa kasoo geli karaa. Laakiin haddii dhaqankeeda iyo gogosheeda iyo gurigeeda laga hadlo, dee nin baa qaba. Waa in wixii aan la isku khaldin. Xuseen Ojina inaad macaan, anigu waxaan qabaa isaga gabadhaas qaba, hadday u xun tahay iyo hadday u saman tahayna, dee waxa laga yaaba in Dhulbahanta o dhan u xun tahay, isaga u wanaagsan tahay. Sababtoo dee xalay basan ka arkaynay nimanka Dhulbahanto meesha saarnaa hadalkii lagu yiri. Marka anigu waxaan qabaa halkaa inaysan hadal kale ka furnayn, wiilkaas iyo gabadhaas waa isqabaan.
Maya, Sudaysiyow, Islaan hal su-aal baan kaa weydiinaya intaad dhamaysan. Islaan, waxaa fajicisa annaga nagu noqotay in Dhulbahante oo Miic Cabdi weliba qolkii arrinkaa ninka ay qacda ka yeelayso inuu Majeerteen ku dhooqaysanayay. Majeerteen sababta ugu dhooqaysanaya waxay ahayd Xuseen oo gabdho la qabo oo Majeerteen ay qabaan ku dhooqaystay oo loo jawaab weliba gabadha si directiga aan loo caayin inuu yiri waxay ahay inuu ku dhooqaysanayo Majeerteen oo gabar baad naga caydeen, gabar baa waxaad ku samayseen, hadhowdiina isagii baa qac laga siiyey. Marka qodobka laftigiisa in laga hadlo wey, annaga Majeerteen ahaan qodobkaasaa naga qoseeya moogta Xuseenkii.
Horta may maqlaysaa ninkani ayaalow? Inaad fiiri in waxyaalo waxaa jira in adeerow aan laga hadlin, aan qaab qabiilaysan looga hadlin, qaab shakhsi.
Sudaysa, fikirkaaga waa dhibatay islaan wareejaad.
Waxaa jira qaab qabiilaysan.
Waan salaamayaa islaamka iyo boqorkii
Soo dhawow, soo dhawow
Sultan, soo dhawaa abwan.
In adeerow, anigu waxaan kusoo koobayaa waxaa jira aan qaab qabiilaysanna looga hadli karin, haddii Ilaahay ku idmayo qaab shakhsiyana aan looga hadli karin. Miya Cabdi hadduu annaga gabdho Majeerteen uu caayay ama gabdho Majeerteen uu wax ku yiri, dee madal Dhulbahanta iyo madal Majeerteen intaynu fariisan aanu taa kala xaartano, haddaynu la dhooqaysanay, haddaynu gar kala jiran labadaba. Laakiin barnaamijkan kaloo nin iyo naag isqabo yaan layna kusoo dhex tuurin. Wax aan dhex geli karnana ma waxaan dhex ordi karnana ma, anu halkaasaan kaga baxaya.
Haa, aad iyo aad. Islaamka geeliya hadalka islaamka meel looga
Tayaago qolamaa taha?
Haa, magaciisa Maxamed.
Sii dahaye.
Horta niman yahow, aad baa dhammaantii horta ii salaamay asxaabta Inta hoos joogta.
Shaashadda gargaraaca, shaashadda please.
No, waxaan wixii dhacay waxa la dhacay weeye, wax dhacay weeye, ma garatay? Fakarka islaan Sudaysi baan ku raacay. Waxa weeye inaan inagoo de waxa weeye badda galno oo waxaan falanqayno. Baasha dhan waxay noqonaysaa harti iyo macnaha isu bedelaysaa iyo Ugaadeen. Marka ilaa arga Caliyow, halka aan kaga harno waxa weeye Etoobiyadana kale meelahan hadday siyaasad, hadday waxa weeye innaga sidaan iskaftamayno, hadday tuka isqabanayno.
Abwan, maxaa tiri? Harti ogaadeen meesha isku bedeli doontaa miyaa tiri mise anaa mooday? Sii daa bal.
Adiga niyow, hadal aan haddaba tegina maxaa ahayd adigu?
Ma siidaa, siidaa, waa dee waxa waa waxbaad khaladay, siidaa.
Hadalka waa soo kubay islaamka Sudaysi baa ku raacay.
Hor dadka waxba isku khaldaan, horta dadka topigaan ka dabageeyo.
Wax ka bedelan oran mayo.
Okay, haddaan waxba oranayn muudgal ilaa hor topiga isku khaldinina. Annagu kama hadlayno nin naagtiisi, waxa kama hadlayno. War topiga Mii Cabdi riixayey uu lahaa gabar baa nala kacaayay kama ahayn tolnimo, kama ahayne waxay ka ahayd Dhulbahto qayb ka mid inuu ku xumaynayay, qacdina isagay ku dhacday. Hadalka meel ka fiiriya. Markii ninka Xuseen Ooji uu lahaa midgaan inaan guursadaa ii dhaantay, ma qof damiir Harti ku jiro ama damiir Laandheere ku jiro baa ninka dhegaysan lahaa? Muusan tuureen. Muxuu u dhegaysanaya? Noo sheega wuxuu u dhegaysanaya. Waa yahay lahaa ubax jacaylkan soo saarayo uu lahaa. Noo sheega Mii Cabdi waxaan isagaa waday.
War boqor, boqor adaaba ku wata in adeerow boqolku ka yidhi ma Dhulbahantaa lahaa?
Mii Cabdi baa lahaa, Dhulbahantaa lahaa.
Bal hadalkay soo hordhiga markaa dhammaysaan waa
Siidaa waay, siidaa Sultan, programku waa sidaas weeye, annagu cid kale kama hadlayno. Siidaa.
War horta waxaan maqli jiray xaaraan najaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Oromkii oromku dhalay naag Hartiya buu yidhi midgaan baaba dhaantay inaan ka guursado. Bal oromka oromku dhalay in adeer gabadhaa Dhulbahantee laandheera ah, arrinkaas idinku wax dhayala haddaa u aragtaan waa qawaacid weeye, arrin u baahan inaan la dhayalsan weeye. Qodobka labaad, waxyaalo yaryar baa jiro oo dadka dhallinyarada ahi ay u arkaan wax iska sahla oo intay qor iska soo furtaan gabadh baana la kacaaya, hadhowna waxaas waa riskiba eh. Inaadar waa lagu xisaabtamayaa arrinkan, waa lagu xisaabtamayaa. Gabadhu waa harti ee naag baa loo doodayaa iyo waxaas inaadeer layskaga daba hari maayo.
Laakiin oromkaa oromku dhalay hadduu gabadha yidhi midgaan War xaalba waa dhaaftay, waa qurugooye.
Waa wixii xaal kale isaga qaadi jira wallah.
Magteedii baan ku leenahay. Ninbaa gabay u tiriyey gabadh oo yidhi
Bal ogaadeen hal mar soo qabsada, waa liidin baahan yahay Dhulbahanto basida.
Magteedii baa laga qaaday. Hadda tani waaba magba. Haddaan tan oo kale haddaan la iskaga hadhona socon mayso. Qodobka labaadaan ku darayaa wuxuu yahay, iyana waxaa riski kala ah inuu qol ka yidhaahdo nimankii waxa weeye uu xididka la ahaa oo u saaran yahay. Marka arrinkan lama dhayalsan karee. Oromkan oromku dhalay qof waa yaqaana Itoobiyaanka Ma la helayaa oo inoo fasira?
Suldaan, adaa ku watee. Suldaan, su'aal ma ku Su'aal ma ku weydiiyaa, Suldaan?
Haa.
Suldaan, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Arrinkaasi markaa dhinaca ka fiirsay saasoo kuula muuqdo, dhinaca kale aan kaa fiiri kaa tusayaa. Marka qolka uu kelmadda ka yiri Dhulbahanta ahaa, kelmaddii meeshuu ka yiri qolkii laftirkiisa, isla daqiiqadiiba waxaa lasoo qabtay gabadhii xaaskiisa ahayd uu qabay. Wuu ku saxan yahay bay tiri. Soomaalidu waxay tirahdaa seediga walaasha isku wato, seediga ha kala dhimanina.
Mayadaa tiri waa ku saxan yahay?
Barti madashay ka tiri, waana duubantaa. Maxaad kaga jawaabaysaa marka?
Hal qodob baa inoo furan innaga. Qodobka inoo furan, bcidyahanku waa kuwa Etoobiya dega, af Itoobiyaankana waa yaqaaniin. Kelmaddaa u qalanta oo Etoobiyaan oo oromkaa lagu yidhaahdo inoo raadiya, wax kale inooma furnaa, meel kalena hadal inoogama banaananiyo.
Waayahay, inaad erey suga balde.
Ugaas Ilbir waa ku siinayaa iyo Dhuushilka, labadiinaba waa idin siinaya ilmaha daryaal. Robland hal mar siinayaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Sida shaashada.
War horta waa idin salaamayaa.
Hal mar ii kaadi.
Sida.
Faylasofarka weliba gaar ahaan ma jeerteen, faylasofarka 100,000 ha loo xira shaashada. Sida inaada.
Waayahay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin, boqorka, wiilkaas cidlabanayna iyo intiina kale meesha saaran iyo wiilka qolkale anyaale. Horta niyahow, meesha horta ceeb baa taalla. De wixii gefana laysku wada raaci maayo. Wiilka Xuseena horta waa khaldan yahay. De anuu garan maayo, ayaanta barnaamijkani waa socday oo nin intuu qol soo furtay dhahaya gabadhiinni baa laacayay, kaalaya Dhulbahantuu difaaca. War nin walba gabadha u dhaxda isagaa difaacda. Anuu hadda gabadh baa qabaa, gabadha aan qabo waa gabadh Majeerteena. Hadday gabadha bohintiyo ama de social media soo gasho, jawaab celin ninka iskale aniga weeye ee Majeerteenoo kaalaya difaaca ma dhihi karayo. Gabadha dhiiggeeda unbay Majeerteen leeyihiin, laakiin dhaqisteeda iyo gurihaynteeda anaa iskale. Taasi waa taa. Taa marka laga tago, ee abwaankaa ka daba tegaya sugaandaadhiya. Abwaan, ninkaasi hadduu Orom yahay iyo hadduu waxa weyn Etoobiyaan yahay, waxaad ogaataa inuu horta seedigii yahay. Idinkaa gabadha ku darsaday. Marka ma lays dhihi karaa Orom baad gabadhiina siiseen? Idinka laftirkiina su-aashaas idinku soo laabanaysaa. Ninka horta waa nin ogaadeena. Horta xaggaa bahasha geynina. Taa marka laga soo tago, niyahow, dee gabadhii dhannayd baa qol soo fuushay, warkiina waa caddaysay. Dee Miya Cabdi marka wuxuu rabaa inuu Dhulbahante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen saddex gees inuu baasha ka dhigo, saddex reerood isku dilo. Marka Miya Cabdi ayaa waxaan wax qasaya. Miya Cabdi meesha laga qabto haddii uu rabo inuu ka difaacdo ninka caayaya. War Xuseen Oji, niyow, sheekh iyo shaydaan iyo gabadh iyo cid uu dhaafo male. In badan baa isba gabadhi gabdhaha Soomaalida uu caayayey, in badan baa gabdha la qaba uu caayayey, in badan buu meeshuu doono ka xidhan jiray. Hadday maanta isaga dul taagan tahay, warda waa nin raga, si dadka loo caayo waa yaqaanaya, wax iska dhiciyo. Ee waxa weeye yaysan ogaadinna soo gelin shooladda, waxba kama gelin, yaysan Dhulbahantana soo gelin, yaysan Majeerteen soo gelin. Labada wiila is haya waa Xuseen Oji iyo Sharma, soma labada ha laysku daayo, meesha iskala dhacaan, banaanka ha isla dhiga, ama dhaanta ha ugu jawaabaan, ama raabar ha keenaan, ama cirka ha aadaan, ama maykar ha ku jawaabaan, iyaga u taallaa. Laba shakhsiyo is haysta ka dhiga. Laakiin haddaad dhex carartaan oo wixii qabiil ka dhigtaan, dee waxba kuma dhex jiraan ilma adeeryaal, hadhow tula gabdhacay bay noqonaysaa.
Okay, Roblow, dhaqankan marka ma dhaqan Daaroodba, ma dhaqan Absamaa, ma dhaqan Kuumada, ma dhaqankan muxuu yahay?
Inta inka badanna waa imaanaysaa.
Mar xagee waxaan xagee ka yimaadeen?
Niyow, Ugaas Ilbir baan hordhiganaa. Waxaan u malaynayaa dhaqankan haddii la eego, niyo, horta annagu dadan waxa weeye xagga galbeedka ka nimiday.
Wuxuu yidhi waaba dhaqan oran buu yidhi. Adu maxaa?
May, horta haddaan xagga galbeedka annagu haddaanu ka nimidnay, weliba qolyaha xaggaa sii xiga ee galbeedka shishe waa saxoo dhaqan qaarkood baa dhaqanka Xabashida iyo dhaqanka Itoobiyaanka iska wata.
Kuu degayaa dhalinyarta soo qabo.
Mar iisu guraar.
Haye.
Waay, dhaqanka Itoobiyaanka iyo dhaqanka Xabashida qaar baa iska wata. Waa laga yaabaa maybe inay dhaqankaa uu iswaadaadhisheegay ay noqoto. Dee dhaqan nin Daarooda iyo nin Absama ah iyo nin kaloo waxa weeyaan Soomaaliyaba lagu ogaa inuu gabadh isaga uu qabo inuu reerkiisa dib ugu celiyo oo haddana la soo istaago, gabadha intaan guursan lahaa gabadh madhibaan inaan guursadaa dhaantay. De inaan adeero garan maayo. Kaasoo kale dee waxaan isdhihi karayaa Daaroodka waa ceeb bay ku noqon doontaa, ma fahmaysa? Marka waa dhaqan Etoobiyaan baan dhihi karaya. Waa idinka baxay insha Allah.
Waayo, waa masanta waan siinaya Ugaas Ilber, kadibna Dhuush.
Wardaani goormay soo gaaraysaa marka? Soo gaarsii baashaas.
Haarishow. Dhuushilka ila soco, ninkan waa ku siin Ugaas Ilber baan. Okay, Haarish ba Ugaas Ilber, ninka hal mar aan kaa hormaray inaade.
Haarisho, sii daa.
Waaya, horta waan wada salaamayaa nin niyo xaashaa kulula. Wallaahi horta xalay wixii meesha ka socday iyo wixii dhacayay maalmahan buu arkaynay. Horaana waxaa loogu mahmaahay kasnaageed oo kadaloobsi rageed kaaga dambeeyey kaadkoogeed maaha.
Shaashada 30,000 ii xiray, deg deg commentiga, haddii kale idinka xiraya laan yar, sii daa.
Miya Cabdi Ha, wixii Miya Cabdi korkiisa ka dhawaaqayna horta dhab bayba ahaayeenba, oo dee waa wixii laga filanayay. Naag weligaa yaalaha seedigaa iskuma hubtide, dee raasha ha colaysan iyo waxbaan maqli jiray. Xalayna dee ninkaa way ku dhacday, waad arkaysay qolka asagoo welibana lagu dul baaskoladeeyey. Hadda gabadhuna asaga bay sii xigaanoo ugaaryahan inay isla yihiin baan u malaynayaaba, xataa hadduu islahaa ugu raac tumbaraaca qabiilo kaliya wax.
Waa Caligeri, waa Caligeri, Gabadha waa Caligeri Axmed Garaad wey.
Haa, okay, meelahaasuu xataa ka tumbaraacayaba, laakiin de wixii waa isla Dhulbahanta, magacii meel uu ku kala tegaya ma lahan. Gabadhana horta wayba ku saxaneed. Oromkaasna ina hadda laisla wada arko oo dee laga shanlaaya maahan. Horuu gabdho fara badan usoo cadaabay, uu usoo xumeeyey gabdho Dhulbahanta, Majeerteenka, Mareexaanka, Leelkase, si kal iyo laabo gabdhaha uga wada dhaansaday. Markaanu waxaaban dhihi lahaaba kuwan Daaroodka ah inay qolkiisa soo qabtaan ku dul waraysanaya, kuwaasaaba khaladka iskalaba. Oromkan hala takooro, hana layska tuuro, sida eygoo kale layskaga nijaasi uu yahay oo kale layskaga fogeeya qurux badan. Sababtoo ninkan gabdhihii maalin walba gabar keliya u gaadaa, xataa hadday saayaan Sharmaboy iyo nin kale iyo inuu mataqaanaa gabar masaakiin oo birmageedaa inuu gaado, uu qolkiisa ku gaado ama meelo kale, khalad baanu arkaa. Gabadhanna laftirkeedu waa inay damiir yeelataa oo dee ciddeeda maalin walba karbaashka looga dhigayo waa inay ka jawaabi kartaa, ayadoo meesha fadhida laftirkeeda in la yidhaahdo ma dhibaan baa ii dhaantay. Ma dhibaanku waa Soomaali, laakiin ayadu qalbiga maxaa khaldan? Ciddu waxna uma geysan Dhulbahanta, wax u geysanaya gabadhaas ama aflagaadeynaya ama caynayana weligeen maanan arkin. Inay reerkeeda ku xumayso ay mar walbaba dhalinyarta mataqaanaa reerkeeda qalbada ay jabiso, weliba asaguna karbaash ul kaga dhigo, xanuun baanu arkaa niyow. Reerku ha kacaan waana ka
Okay, dhaqanku, okay, dhaqanku marka hore, marka su-aasha ugu dambaysa, dhaqankan waa dhaqan xaggee laga keenay, xaggee ka yimi dhaqan Daarood ba?
Waxaas dhaqankaas waa from Ethiopia, waa dhaqankii Xabashida, waa dareemi kartaaba.
Waa dhaqanka Xabashada. Okay, waa yahay. Ugaas Ilber, sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta waa idin salaamayaa dhammaan inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Nin waxaa nimaan ogeyn baa indhaha ka rida baa la yidhi. Xal anu meesha ma joogin, hadalkiina igu horreyso dilaagsida maanta o dhan baa hoosta joogadii dhegaysanayay. Waxaad moodaa xataa dhaqan xumadii Harti inay meesha ka muuqato. Nin naagiska qababa yaa waxa weeye la falanqeynayaa oo waxa weeye harti harti mid hadda suugaan dhaari ugu qoran tahay oo Warsangeli arkay meesha ka degay, mid sagaaro bakti afka ku wato oo Mareexaan oo hadda meesha ka nacnacla baa arkayaa.
Topiga falaqay attack personka inay ka daa. Topiga may topiga ku socogaas yaan adna cidna kuu jawaabayso.
May dusha ka maro, laakiin sida waa caadi, qabiilku raba xoogaa hal mar hataa taabta dhiman sida.
adiga ku ataagaysa.
Haa, kan barida weyn oo qolka u furan tahayna waad aragtaa. Marka nin madaxyaalow, waxaan aad shaksi iyo qabiil waa la kala saaraa. Xuseen Ogaadeen Kibrey waa nin Ogaadeena, waa nin Maxamed Suweera, waa nin reer Cabdillaah oo baarqab oo meeshan ku doobiye wey. Wuu khaldami karaa, khaladna waa ka dhici karaa. Marka khalad waxa weeye uu dhacana, ummaddan lama jaayifeeyo, lama yidhaahdo reer hebel dhaqankaas xaguu ka jira. War annagu dhaqanka iyagoo la yaqaanaa, dhaqan sharaf leh, wanaagsan, waxa weeye la yaqaano oo waxa weeye ku suntan dhaqanka Soomaaliyeedba meesha uu ku suntay maanta ee uu ku hadhay ee akhlaaqda iyo wanaagga iyo martisoorka iyo sharafta iyo xididka aanu maamuusno oon madaxa ay noo saaran yihiin meelay waxa weeye ay ku maanta ku hadhay waxaa jirta meesha anagu kasoo jeedno. Marka inaad idinku intiinan meesha intaad isugu timaadaan hartiyow hartiyow dhahdaan oo waxa weeye reer dhan aad u jaa'iifeyseen khalad dhacay, arrintaasi arrin foolxun weeye, dhaqan xumo weeye, jilicsanaantiinni weeye. Aad weligiinba ma garanaysaa markii mid dhabayac lala hadla ama mid waxa weeye Dhulbahanta aad waxa weeye ama mid Warsangeli ah, harti harti harti. Taasina dhib ma lahoo dhalfaweynida Ogaadeen baa idinku kalifaysa inaad mar walba harti harti dhahdaan. Meeshaan waxaan kaga baxayaa, waama soo koobaya hadalkayga. War Xuseen iyo gabadhaa isqaba meeshay doonaa iskala dhacaan, waxay dooni ha yidhaahdaan. Haddii ay khalad dhacana Dhulbahantiyo Ogaadeen baa ka garamaya, ama Dhulbahantiyo waxa weeye ninka Xuseen Ogaadeen Kibrey ay xididka ay leeyihiin. Marka waxa hadda meesha la orodaan oo
Maanta iyo Xuseen Xuseen OG ah.
Eekadi Xuseen Oji, haa, Xuseen Oji iyo nimanka xididkiia wixii dhex mara waxa weeye haddii Xuseen Oji soo dhaafto waxay imanaysaa Ogaadeen bay imanaysaa. Haddii xaal marin noqoto oo xaal nimankaasi ay yeeshaan, xaal baa la siin. Haddii ma garanaysaa wax dhibaataa jirinoo waxa weeye in yar oo dee ismaandhaaf ay timaadayna, iyaga kale xaajo qaadan. Laakiinse waxaad hadda nin iyo naagtii iyo xididkii aad u kala dhex orodaan, dhaqan xumaan u arkaa, ilmadaryaalow, dhaqan xumo foolxumaa u arkaa.
Hana lasoo reebto oo marka la hadlayo ninka nasabiyadiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa kuma taalla adiga inaad ku gaftaayey. Haddii uu adiga ku caayo, caay haa, laakiinse xaaskiisii iyo isagii iyo xididkii wixii dhex maray yaan dhex ordayaa, taasi adiga gunnimiyo foolxumo kugu tahay.
Bro, hal su'aal baan ku weydiinaya, saxaabadaha ku wataa ilo meesha waa falaaqo fiiri.
Dhanayno shaqan galayahay ma
Sultan, sultan waa qaanisa, hal minute baan weydiinaya.
Anaaba kaa horeeya, baalbaalo.
Maya, bahal bari baa habe ku xigo hadduu doonaya inaad fiiri, su'aal baan ku weydiinaya.
Ma duuno inaad hawl baan yara leeyahay iga
Shaashada garaaca.
Maya, ninkaas Waa su'aal
Su'aalun weeyaan bay waa masoo
Su-aasha weydiisid.
Ilaa adeerow, ma dhaqan Daarood baa inaad seediyada gurigoodii adoo fadhiya aad tiraahdo gabadhiina intaan guursan lahaa gabar kale oo madhibaana ama gabar kale oo Soomaali kale ah inaan guursadaa ii fiicna? Dhaqankaas ma dhaqan Daarood baa mise waa dhaqan Ugaadeenku leeyahay? Annagu kolley guri xidhiid haddaad joogto waa la xishoon jire, bal siida intaasaa la isku haystaa, ninkii xaaskiisa cidna kuma dhex jirto.
Arrintaa meesha ay ka dhacday anigu ma joogin. Haddii aysan dhacday qolkaa in badan ba dad badan baa daawanaya. Haddii aysan dhacday inuu nin xididkii intuu dhex taga uu hadalkaasi ku hadlo, in adeer dhaqan Daaroodna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha, ku islaamna maaha. Laakiin anigu meesha mana joogin, laakiinse haddii sida aad hadalka u dhigaysa uu yahay, inaad shaksi bay ku kooban tahay, qabiilla kuma matalo. Haddii intuu tolkii dhex tegay uu yidhahda gabadhiina markaan guursanaya ma dhimaan inaan guursadaa ii dhaantay, inaad waxba laga garaabaaya ada hadalkaasi hadal gobeed ma aha, nagumana matalo. Laakiin sida waxaad u xorodaan idinku ee nasabiyadiisii iyo reerka Ogaadeena weynaa aad ugu
Madiisa cidna aad wax ka sheegi mayso, xaashaa lilah.
War in maanta dhan ma hoos joogin adeer.
Inaad arinku waa arrin mabni ka dhacay weeye, ma aha wax xaafad iyo qoys waxa ka dhacay.
Maya, waa dhan tahay bridib haddaba.
Bahal bari sii daa.
Dhulbaantay hal mar kaga jawaabaya.
Ilbir, waxaad u sheegtaa
War bal heedha muud gala dee.
Bahal bari baa iska leh, bahal bari ha qaatada
Hay, hal mir Ilbir waxaad u sheegtaan hay
Inaad erda muud gala haddaba.
Nin baa u daayay dhar waxweyne naga daayay u kaad
Bal inaad muud gala, muud gala haddaba. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya odayaasha kor sare, waa salaamaya ayaa loo adigana waa ku salaamaya, adigana waa ku salaamaya, dadka hoos joogan waa salaamaya.
Soo dhow,
Intaa ka bacdigii niyo horta arrintan aa ka hadlaysaan waa idin dhegeysanaya cabaar, in badan ma joogay, laakiinse xalay baan qolkii joogay. Mi Cabdi ayaa arrintu ka dhacday. Shalayna qol kale aan joogay. Ilaa doraad bahashani waa socotay, processkani ilaa doraad wuu socday. Horta khaladka koowaad horta Ogaadeen in hadda la caayo hadda anigu big deal uma arko, oo taas waa khalad. Ninka la yihahdo Xuseen Ogaadeen Kibir waa ninka hooyada Oromada ku sheegay, oo ninkaasi waa nin xeer qabto ma ah, waa ninkii hooyada waa Oromo. Laakiinse qaladkii maalintii dhoweyd dhacay ilaa xalay socday 99% Dhulbahantaa lahaa. Waa in la qiro Dhulbahante nin iyo naag isqaba oo sariir wada saaran oo hadday doonaan markaa inay isa saarnaayeen aan la ogeyn iyo in kale bay laba saddex isho ku dhex jireen. Annaga gabadhayada halkaa baaldi baa lagu sheegay, gabadhayada baaf baa lagu sheegay, gabadhayada heesta meelay kaga jirtana ma jirto. 3 cishay ninkaa ka daba qunuudaya, gabadhayada baa kelmad nala sheegay, mar Sharma Boy bay caayaan, mar isagay ku laabtaan, cidhiidhi bay dadkii geliyeen, maray Sharma Boy caayaan, maray gabadhooda kusoo laabtaan. Adduunka weligeed baa la kala guursan jiray Soomaalidu. De gabadha haddii lagaa guursaday inaad gabadhii la dul fadhiisatid qunuud inaadan xaq ma aha. Xuseen Ugaadeenka hore xalay waa laga keenay reer dhan oo nin ku dhegan oo le gabadha iyadii baa sidana, gabadha waa la guursaday, guri bay joogtaa, adeerow gacaliyow, dee difaaceedana gabadha ninkaasaa le. Maxaa Dhulbahante dhex geliya xalay sidii sharmuutooyinkii intay qol soo furteen, haddaanu jacayl xaasid noqono ka warrama oo aynu idinkala furno, dee waa laydin caaya marka maya waa laydinku kaajaya. Marka adeer Xuseen Ogaadeen Kibre inkastuu nin ina gumeedayaayoo una dhaqan lahayn, laakiinse xalay waa laga keenay inuu ereygaa dhahona waa khasab bay ahayd, waayo xididka waxaa la yidhi ninka walaasha qaba adigana waa ku sigay, ninkani lug buu kaa hayaa, gabadhii baa la jifta, hal akoon bay kaga jiraan, xabiib ii kaadi buu leeyahay, waana la caytamaya. Marka arrintaasi dhaqan uguba weeye. Xuseen Ogaadeen Kibre waa shaksi, shaksina waa la qaban karaa, haddii haddaa la qaban waayo waa la takoori karaa, laakiinse bal reer dhan yaa qaban karaa? Yow reerkaa Dhulbaante waa inay xaal bixiyaan, waa inay ka garaabaan, waa inay arrintaa galojoog ka noqdaan. Maradaa ka dhacday waana ceeboobeen. Nin iyo naag isqaba weligeed baa nin iyo naag isguursan jireen. Midda kale, naagta haddii la guursaday maxay tahay? Gabadhayadii baa heesta waxaa kaga jirta halkaa gurigaagan ku qayila. Dee guriga Xuseen Ogaadeen Kibray haddii lagu qayili karo waa lagu qayilaya, laakiinse in la dhaho guriga Xuseen Ogaadeen Kibray inuu iskaa bilo yahay.
Muxuu yidhi guri?
Maya.
Kelmadda ma fahmin.
Heestii Sharmabey waxaa ku jirta gurigii baan ku qayilaa.
Oo, heesta, heesta. Dee caadi weeye hees.
Shalay oo dhan waxaa lagu Shaloo dhan waxa lagu caytamayay heestaa gabadhayadaa looga dalinaya. Xuseen Ogaadeen Kibre ma iskaabula oo hadduu doono ka meel kaloo adres ku yahay oo gabadhiisa waa u taga, ayaa og gurigu degay, cid og ma jirto. Marka niyahow, anigu waxaan aaminsanahay shooladaaba waxa karkariyey oo inay halkaa gaadho keenay oo inay meel ka daran tagto keenay oo reerkaa Dhulbahanta dhaqan aan Soomaalidu hore u lahaan jirin, dhaqan aan Daaroodka hore u lahaan jirin bayna Soomaali kusoo kordhiyeen. Marka dumarka waa la kala guursadaa, gabadhii baa qanacsan, waxaana leeyahay fur, iyadii baa le midgaan buu igu tilmaami karaa, waa jeclahay, hadduuba ila jiifa halkan isagoo muluqa, adeerow gacaliyo taha yaraysta. Marka inaad laba qof oo qaaqaawanoo sariir wada jiifa aad ka dhex shaqaysaan Dhulbahantow waa dhaqan xumo aad Daarood kusoo kordhiseen. Maadaama aan garaadka guud oo hartay ana waxaan idin leeyahay qabadkiinaan ahay, dhaqan xumada aad Daarood ku dhex faafinaysaan joojiya. Yaana Ogaadeen lagu gafin, dhaqankana dhaqan Oromo ma aha. Ogaadeen waa reer sharaf leh, Oromona wax uma galaan, laakiinse dhaqan xumadan reerka wada runta u sheega.
Markii dambe
Ii kaadi.
Maanta dhan maaha, waa afar qof.
Najibukaadi, najibukaadi.
Ii kaadi bal, ii kaadi.
Najibukaadi. Bahal baryo aan kaa dhex galay. Intuu markuu nafta u yaabay wuxuu yidhi, wallaahi macal Dhulbahantaba waa kaxraya, waa la wasiya buu yidhi, lacala hooyadii.
Dee waa Runtiina waa in runtii, laakiinse Majartano idinkana mid baa idiin sheegaya in aad dhaqankii Dhulbahanta idinkuna yeelataan.
Wuu yaabay.
Qolka hoos baan cabaar dha joogay hadda boowe, dhaqankaas boowe waa dhaqan Oromo boowe. Hadda Hartiyow maanaha marka idiin miyir qaba, nin iyo naagtii baad ku wada jirtaan. Dhulbahantaanu xalay u dulqaadanay, saakan idinkaa qol idiin furan yahay oo hadda bo marka Xuseen Ogaadeen Ii
Soo adiga hadda dul taagan ma aha, maadaa fiiri.
Maya, anigu idinka qabadkiinaan ahay, maya, anigu de qabadkiinaan ahay. Dhulbahantaan runta u sheegay idinka.
Hadda wax Adigu waxaa hadda falanqaysa unbaa falanqeynayna inaad
Ii kalaan dhamaystay. Maya, idinku de wacaytamaysan, Ogaadeen baad caayaysa leedahay waa dhaqan Oromo.
Macay.
No, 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 no.
Adigu ogaada ka jecesha
Maya, ii kaadi, maya, de hadday Ogaadeen dhaqan xun yihiin waa sheegaya.
Nin kasta aragtidiisu hadlaya inaad taada miyaan qaadanaa sii
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, mawd gala. Mid baan marka idinkan idiin sheegaya, Hartiyow, dhaqan xumadan aad Daarood kula dhex jirtaan joojiya. Idinku hadda waxaa leedahay Xuseen Ogaadeen Kibre waa Orom oo waa sidan. Orom ma aha. Anugu hadda haddaan naag qabo oo naagtaydii oo aan iskala baashaalayo reera iga dalqaylinayaan, dee mid kale igu soo dara waydan odhanaya ama idinkuna is soo raaca. Laakiinse waxa dhaqan xumo ah waxa weeye in aad walaalka hadduu gardaran yahayna runta loo waa la qabtaa, haddii laga gardaran yahay waa la qabtaa. Inaad Ogaadeen u tallaabtaan maaha, waa inaad Xuseen Ogaadeen Kibre qofka midgaanka ah ee hooyadii Oromada ku sheegay ee cidduu yahay iyo siidhkiisa aan la garanayn inuu nin waalan yahay oo aan xeer qaban waa loogyahay. Waa ninka hooyadii dhashay ee 9-ka bilood sida yiri waa Oromo, waa Geri Kombe. Ninkaa marka cid looma qaban karo. Ninkaas waa nin dalanbaabiya. Ninkaa marka ninka waalidiisi
Ma hooyadii buu yidhi waa Oromo oo
Waa Oromo, waa Geri Kombe buu yidhi. Maya, waa duuban tahay, hooyadii waa Oromo yidhi, waana Geri Kombe. Ninka marka ninkaa juqajuqeeye ka waran, ninka ninkaasi naaka qabo inuu quraan ugu daro oo intuu quraan u akhriyo dhaho ilaa waa nagu soo jeedin oo masaajidka ka galo oo u duceeyo oo dhaho Ilaahay ceebtiisa nama tuso bay ahayd. Bal reerka Xuseen Ogaadeen Kibre oo hooyadii ka dhaansaday ku warwareegay oo weliba naa ka qabo, ma inuu gabadhooda soo duubaa rabtaan? Marka ilaan Xuseen Ogaadeen Kibre xeer ma qabtay, waa gaal gaal dhalee. Adeerow gacliyo, intaanu dhiiqa lugaha idiin gelin, Dhulbaanta futada gacanta saara. Ninkaas gabadh buu idinka hayaa, mana xishoodo, beerkaa rogan, gabadhaa yarna ha galaafanina. Arrinta anigu cimaamad baan ka wadaa, arrintaa xaal baan ka bixiyey. Xuseen waxaan leeyahay xaaladda deji, dee seedigayaa tahay seedi, xaaladda nagu kululay, shooladaasi waa shoolad kulul oo shaqaa gelaya war wixii wax iga raaceen waxaan leeyahay cafi iyo saamax.
Maya, ha tegina, Ha tegina dee.
Way shaqaa gelaya, way shaqaa gelaya.
Caadi iska shaqayso.
Iska shaqayso, xoogaa joog. Way soo wareegaysaa waqti dheer.
Way salaamaya, way salaamaya.
Ha, may mood noo galo, joog.
Way war cid ba iga horeysa.
Waxaasi
Anaa ku xigaa filaya soo maaha?
Wareer anaa ka horeeya.
Maya, maya.
Warba ka tegnaa qolka maanta maanu saarayna, maxaa khaldan dee?
Dharbax weynaa iskale. Dharbax weyn adaa iskale, sii daa. Dee dhiisha nin baa u deysay.
Raxiim. War horta wayn
Iska daa, adaa ku xiga dhiishka, adaa ku xiga. Raalli ahow, sii daa.
Dhammaantiin waan salaamay. Niman horta waxbaan
Hal mar aan kaa dhex galo. Shaashadda 20,000, 50,000, 20,000 keliya ka dhiman. Majeerteen iyo Daaroodow gargaraaca gaarsiiya laaneerayaal. Sii daa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. War wayna salaamay dhammaantiin akhyaare. Niman yow dhegeysta. Horta Hartigu xeer buu lahaan jiray.